Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala sumaashada culimmada isugu timid xafiiska culimmada Masjid Alfurqaan. Waxaan isku imaanaynaa waa dhibaatada maanta magaalada ka jirto oo asbuucii lasoo dhaafay dagaal baa magaalada ka dhacay. Cidda inkiraysa ha inkirto, laakiin dagaal baa lanagu hayaa. Waxa dagaal nagu hayana waa maleeshiyaad nooga imaadeen Jubbaland. Nin Cabdirashiid Janan la yidhahdana dhibi haayo. Ninkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel Ilaahay ogyahay Ilaahay inuu naga geeyo isaga ciidankiisa. Dowladda Kenyana waxaan leenahay dhibaatada waddankaaga ka jirto oo shacabkaada aad ku hayso inaad shacabkaada u danqato. Dowladdu waxaan kugu ognahay nabadgelyo jecel, laakiin beryahan ma naqaano wax magaaladan loo soo taageed garaystay. Magaaladan cidna dembi kama gelin, shacabkeeda col ma qabo, labada dhinac midna ma taageersano oo dagaalayso. Laakiin maadaama Soomaaliya isku yihiin, waxaan leenahay dagaalka ashhuru xurumka xaaraan buu ka yahay dadka muslimiinta ah, in dagaalka lanaga joojiyo waa codsanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo shalay ka hadlayay Jubbaland oo lahaa Buulaxa baan degannahay lahaa, yuusan ummadda been u sheegin. Mandheeray degan yihiin, Buula Carab ay degan yihiin. Marka ninkaas ina Sayid waxaan leenahay ummadda been ha u sheegin, Ilaahayna ha khayaanin, ummadda Ilaahayna ha khayaanin, dadka Beled Xaawo iyo reer Mandheero walaala aana dhexdooda balaayo ha ka ridin. Marka waxaan leenahay howshaas adigu aad leedahay maaragtay oo Jubbaland, meesha Jubbaland lama dhaho, Gedaa la dhahaa iyo Mandheera, Mandheera County iyo Gedo ayaa deris ah, dad walaalo ah oo isu naxariisto oo mar walba isla taagan ayaa yaa meesha isla degan. Intaa saa darteed waxaan rabnaa in Sayidow tolkaada degan Beled Xaawo, Mandheero tolkaaga degan, ummadda ha gubin. Oo madaxweyne ku-xigeen meesha aad ka tahay Jubbaland aad Kismaayo meeshaan lama dhaho. Ciddii kaleo Kenya degan oo howshaan wadana oo dowladda Kenya ahayn oo dowladda Kenya wax xun ku dirqinaysana, Ilaahay ka cabsada. Dad muslimiin ah oo Kenyaan ah ayaa howshaas ka shaqaynayaan. Tafadal, haddii la rabo in maaragtay Jubbaland meel kale lasku xirxirto, geysta meelihii kale oo adinka aad dan aad ka leedihiin naga geysta. Mandheera County ummad aan dagaal qabin baa degan. Soomaalida degan iyo reer Beled Xaawo dad walaalo ah oo raashinka kala gato oo iskuulaadka isla akhristo ayay yihiin. Yaan dagaalnana gelinin.
Aniga oo ah Cabdullaahi Xuseen Buulle, guddoomiyaha a'imada Mandheera, waxaan halkan iskugu imaanay culimmada magaalada Mandheera. Xafiiska culimmada ayaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadweynaha Mandheera oo khayrka jecel inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, inaan ugu baaqno inay baryada Ilaahay badiyaan, waddankeenna iyo meesha aan ku noolnahay iyo dhulkeenna in Ilaahay nabadgelyo uu naga siiyo. Magaalada Mandheera cabsida maanta ugu weyn oo jirta waxaa waaye cabsiyooyinka hore oo jiray iyo nabadgelyo la-aanta hore oo jirtay waxaa kusii darsamay in ay magaalada ciidama dhinaca magaalada Beled Xaawo inay ka dagaalamaan rabaan, ay magaalada degan yihiin oo la wala og yahay, oo Buula Carabiya madaxeeda ay degan yihiin, oo ninka la yidhaahaa Janan uu wato. Arrintaas oo maaragtay dadweynaha ku abuurtay cabsi aad iyo aad u fara badan, maxaa yeelay magaalada Mandheera ay awal horeba dhex deganaayeen oo ay dagaal ka galeen dhexdeeda, qaybta BB1 xaggeeda ay ka dagaalameen maalintii Isniintii hore oo dhibka aragto ka dhacay oo guryo ay gubteen oo dadweynaha dhib ka soo gaaray oo ilaa tobaneeyo qof ay ku dhaawacmeen oo reer Mandheera ah. Hadday taas jirtay, haddana ay halkan degeen, dagaalna ay isu diyaarinahayaan, arrintaas cabsideeda darteed dadweynihii Mandheera joogay wayba qaxeen oo dad badan way qaxeen oo magaalada way ka baxeen. Kuwa badanna cabsi ayay maaragtay lug lug ayay ku taagan yihiin. Qoladana kor degtay oo meesha degan oo dagaalka inay meesha ka qaadaan rabaan, waxaan leenahay hadday Allahood Alla tahay oo Allahood Alla aas yahay oo dad muslimnimo sheegana ay yihiin oo ahlu tawxiid ay yihiin, waxaan leenahay ilmaha iyo maatada dhexdooda ay nooga dagaalamin. Waktigan kulaylka aan aragtay iyo dhibaatada aragtoo joogto, qiyaamo Ilaahay hortiisaan kula xisaabtami doonaa aan ku qabsani doonaa hadday hadda naga korkici waayaan ayna kor dhaafi waayaan. Dowladdeenna nabadgelyada jecel oo dowladda Kenya waxaan leenahay ha dul qaadato, hana naga saarto dadkaas, dagaalna magaalada inaas ka dhexdhaca ay ogolaanin. Ha u naxariisato shacabkeeda iyo dadweynaha meesha degan oo Mandheera ha u naxariisato, aan maaragtay xasuuq iyo dhibaato magaalada Mandheera dhexdeeda iska dhicin. Intaas ayaan ku baaqayaa. Culimmada Mandheera waxaan farayaa in Alla bariga la badiyo, masaajidada la qanoodo, Ilaahay la bariyo, Qur-aan akhriska iyo tawxiidka iyo khayrka la badiyo. Intaasaan maaragtay ayakan ugu baaqayaa.
Aniga oo ah Yuusuf Calisow, kana mid ah A'immada Mandheera waxaan u soo joodinaynaa dowladeenna aad iyo aad mar kastaba ugu shaqaysa ammaanka iyo amniga iyo shacabkeeda inay taxgelisa ka shaqayn jirtay. Waxaan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa arrintan ku saabsan dagaalkan jira ee magaalada daafaheeda iyo dhexdeedaba ka jira, saasaantiis ay socoto, in ay ugu naxariisato shacabkeeda. Sidii walaalkayba hore aas uga hadlay, wakhtiga la joogo wakhti aad iyo aad u kulayl badan, wakhti duruufo ay aad u jiraan, magaalada sidii horeba loo sheegay laga qaxay cabsi darteed. Arrintaas ayada eh waxaan ka codsanaynaa dowladayna inay waxa weeye shacabkeeda ku taxgeliso arrimahaas ayada, fiirin dheeraad ay u yeelato arrintaas ayada, inay waxa weeye laga bilaabo maantadan shacabkeeda ugu daqanto oo ay joojisa ayaan waxa weeye maaragtay dadka waxa weeye ciidamada ah oo na dhex joogo inay naga dhex baxaan, ay kula taliso, shacabkeeda ay u naxda ayaan ka codsanaynaa.
Obboleeyyan, jazaakumullahu khayran. Ulaan nuteenu hafis culumidii ka Mandheera. Nami arma taa'ulleen culumidii Mandheera, imaamiinti, guyyaan kun gumaata, guyyaa khatariiti. Wanni nu armteennuufi dagaalkii nu ammaan tan harkaanu qabu, ka nu hin dhufatiniin, ka garribii nu gad dhufan, ka Jubbaland gar isiin jirtu nu hin beekne, Kismaayo baananii nu gad duulanii, namicha Abdirashiid Janan jedhan nam kana belit keen gubuu jira. Matoot keennalleen jazaahumullahu khairan, zaid galat galchinaafi. MPoot keenna, senator keenna, governor keenna, MCAs keenna, nami cufti namitti diyaari akka arrintii tan war kan nurraa deemu nami cufti diyaari, laakiin awooddii ta Rabbi malee nu awooddii dhibii hin qabnu. Sirkaal keennallee waan nu hennuuni, sirkaalli keenya sirkaal keenya, sirkaal nagayaan durii qub qabna, laakiin dhiyeen kana diqqoo waan nu muldhata ka war sun garabki kennaniifi warri sun belet keenne keettaa guyyaa dheengadda dagaalkiin isniin bu'e, biibbiwanii fi Buula Tawakkal keessa bu'e, nam 10ti dhaawacee nurraa tahe. Nami 10naan sun nam sadi Nairobi fuudhani. Dhibi sun ammallee war sun laga godaane, ammallee Buula Arab taa'a. Buula Arab illeeni ulaa khattarii taabeleti kun cuftiyyoo dagaalki sun fuudhan arme gubatu. Marka tanaafuu shacibki waan jennuuni, kar nami hin bakatini, nami haa taa'u, lafti waqtiin waqtii oowla kee jirra. Taan lammeessa nu Rabba qabna. Insha Allah war kun dabeeshe nu hin beekne dhufuu jiraata. Istighfaarti guddifne, wanni harkaa nu qaba dambiteenna. Yoo nu dambiteen irraa deebine Rabbi dheenne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wajunuudan lam tarawhaa ta warra Madiina taan gaaladii Madiina gadduut fuudhan taan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sun kee kaa'u jiraata. Marka nami hin dheetini, ilmaani, ijoollee, uwwa, nam dhiiraati, yaarrole, namni cufti Rab kadhatu, istighfaarti haa guddifnu, sallibii Nabi alayhi salaatu wasalaam haa guddifnu, laa hawla walaa quwwata illaa billah haa guddifnu, hasbuna Allah wa ni'mal wakiil haa jennu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isan nu filinki wani nurra ammaa tan jirtu. Janan baananii fi inni siid baanan warri sun cuftilleeni karaa abaarki ummaddii qabdi. Insha Allah ka Mandheera darra qunuud nabillaawani la Rabbi dheenne halkan sa'a 9 kaanee abaaruu jirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaafiya, nami wamaan dheetini. Akkanaafuu waan isaniin jennu nagayat nam kamu guyyaan kun gumaata guyyaa khatariiti. Ji nu kee jirulleen ji muharrama, ji kulleen ji hurma qabu, ji nami dagaalamuu miti. Tanaafuu insha Allahu warri Mandheer kee jiru, olla Mandheera waan jennuuni, jazaakumullahu khairan. Arrantii tun nami keessa dhibbaaf dhib warri Mandheera qabiila ittiin qabu nat walii galani awwar kan ufurraa kaasanii habaaran. Nam cufti uwwii hameen keessatti habaaru, warri suuqii jira suuqii keessatti habaaru, nami masaajid kee jira masaajida keessatti habaaru, halkan sa'a 9 kaanii habaarani. Insha Allah habaarsa qabdi guyyaa dheengaddaa yoo laachitte ta ammaan tan ammoo insha Allah hin fuutuyyuu wanni itti gaddeemalleen hin jirtu. Gaarii akkasiin gaddeemeedhani dhara, wanni sun waan jiraatii miti. Kalee gaariin lama gad dhufeedhani kan nam 50maatiin deemu wanni jiraan jirtu habaa amman sooran way Rabbi laa goggogse, Rabbiin laa daara baase, la obbaate, wanni jiraan jirtu. Inni sayidii fi kaallee waan jennuuni raallidii qabaadha, armatti hin goggogina, la daara baatanii insha Allah ummattuu baatanii. Rabbi waan kadhannu ak ummatii warka nurraa qabu, ummati islaamaa Rabbi irraa nagay Rabbi nuu kennu, ummati islaamaa gar jirtuufu khayr kana nuu kenninna, fayyadam koroona baanallee Rabbi nurraa qabinna. Wajazaakum Allahu khairan.